Haddaa mashquul badantaa waayaa jecel iigu abuuraysa. Ani jecelkaaga la jiifa la'ahay. Maalin walba, habeen walba, daqiiqad walbaba adaa i hortaagan. Marka maxaa sameeyaa marka?
Ma kula tahay adiga inaanu ku jeclayn?
Ilka Casow, aabbaa wuxuu ku dhaha dhaqsi igu umow.
Waxaan dhib badanaa asilee muu ka qabta, muxuu iiga mashquulinaa?
Saan camalaa diidayay. Hadda aabbaa ii wacooyo, mar kale is soo qabanaynaa.
Haddaan quluubtiya maanka, haddaan qalbiga celin karayo, qudhaada maba janteeno, qayrkaa kama doorteen.
Ilka Casow, ceeb waa taliya, gabadha xataa mooto maa saartid.
Ana soo qoftaan muhiim maaha, ma fahante? Ayadaa xaafadeeda aadayso. Qoftii ugu muhiimsanayd oo aad jeclaa aa soo socoto. Qoftaas ma rabo inay naag igu aragto, ma fahante? Qoftaanna ayadaa iska baxayso.
Haytig waa walaa taliya.
Wow, Ifoon, run ahaantii maanta waa aamini la'ah inaa ila joogtid.
Waqtigu wuxuu ciriiri igu ahaadaba oo waqti badan aa raadiyey fursadan oo kale inaan kuula kulmo. Aniga xataa waa ku faraxsanahay inaan ku arko.
Waqtiga gaaban ee aan ku aqaano iyo saameynta nolosheeda aa saameysay. Run ahaantii maahan wax isku dhow iyo wax isku qalmabo. Laakiin mar walba waxaa ku faraxsanahay inaad noqotay qof aani aan leeyahay.
Run ahaantii isma lahayn qof ku fahmaya ama ku daneynaya dunidan joogo, mana aaminsaneyn taas. Laakiin markaa adiga ku arkay, waxaas dhan waa iska iloobay, waxaana ogaaday inay been yihiin. Waa ku faraxsanahay inaa nolosheeda kusoo biirtay. Farxadda ayii bilowday ma ahaan doontaa midaan dhammaan.
Geeri un maahane, inta aan noolahay farxaddan mid kaa dhammaan doonto ma noqon doonto. Ee keliya mar walba waxaa ku leeyahay kalsoonidaada un isii. Oo mar walba guriga iigu imow oo guriga aan isku aragno. Maadaama adi caqabad family ay ku haysato, anigana aa keligay guri deganahay. Mar walba xaggaas waqti waa ku wada qaadan karnaa dabcan. Intaa guryo islaameed aa iskugu imaan lahayn.
Hadda ma u malaynayabo kalsooni dambe oo adi hadda dib kugu kalsoonaanaya inay ii dhiman tahay. Waayo waxaa kaa soo qaaday inaad nafteyda tahay. Diyaar waaye, meel walbana oo kuugu imaanaa. Tan kale hadda waa sii daaha, faamiligana inay tabaan aa laga yaabaa. Waa kaasii tagaa, waa jeclaa inaa kula sii joogo.
Waxaa isdhahaya xoogaa casriyeeyey oo waqti wada qaata. Hadda laba imaatee 10 daqiiqo xitaa ma ila joogi kartid miya?
10 daqiiqo iska dhaafe, nolosheyda inta ka dhiman inaa agtaada joogo anigaaba diyaar u ah. Laakiin caqabadahan yaryarayna hortaagan inta ay dhammaanayaan waa inaa dulqaad muujinaa.
Haddaan quluubtiya maanka, haddaan qalbiga celin karayo.
Ilkaas intee u baxda, maxaa kugu dhacay?
Haddaan quluubtiya maanka, haddaan qalbiga celin karayo.
Nabixi mootaa kusii saaraya.
Hay waayaan.
Qudhaada maba janteeno, qayrkaa kama doorteen.
Sug laakiin yar saaxiibka ee la socdo inta igu sugooye. Horaa isku sii wada raacaynaya.
Alamaya, meeshaan xaafadeena waa dhalinyarada buuga kasaayo, waxaasaa ku badan. In liigu kaa arko faamiliga lii sheega ma rabo. Ani keligeeda iska baxa, iska joogaadi, markaa baxalee soo bax.
Haye waayahay, naftaada ii ilaali.
Hay waaya. Alla baxar aboowe.
Hay aabbaay, inta maxaa kasoo doontay?
Aboowe, gabaraa saaxiibanaa ku sugaayabo, hadeertaan bannaankay taagantahay, ayadaa u tegi rabaabo.
Haye abbaa, xaafadda qof dhan ma joogine, ciyow tag hee.
Haye aboowe, haye. Alla maanta la gacan galaamoy arko iskii dabaalinoy, alla baxaraa ku jiro, haye.
Warniyo walaa Ilka Casoo libaaxa taa walaa hadda saddexdaa ma kala dishay.
Anasow, maxaa igu ogeydhay saaxiib? Saaxiib, barnaamijkan dhan inaa iska soo gabagabeeyaa rabaa. Qoftii hadda ugu dambeysay ee aa kulmeynay. Qoftaasaa saaxiib waxaa dareemayaa inaad jeclaaday. Ayadana way jeceshaa saaxiib. Marka gabadha gabar wanaagsan waaye, mustaqbal inaad samaystaa rabaa niyow. Barnaamijkaas siduu ku leeyahay adiga?
Ilka Casoo wixii ku bedela saaxiib wax yar maahan.
Haye asxaabta.
Wow, Usaame.
Nin la waayay.
Soo dheeraatee.
Asxaabi, maanta cafeteria imaatayne, idinka fiican warasiya.
Warniyo xaafadda kusoo caajisnaniyo, meeshana madax iskaga degsanuna.
Usaamo, bal howlahaaga iiga waran saaxiib, maxaa kuu hagaagay?
Warniyo wax ii hagaaga male, xaafadda iska joogaa. Mideeda kale, adoo nin waalala koogaay gabdhaha foodey jirta iska dhaaftay.
Waxaa saaxiib dhallinyarnimada keenaysay. Hadda nin weyn ha noqdo, waa isbedela, gabaraanba jeclaabo. Mar dhow waxaa laga yaabaa in arooskayga maqashidba saaxiib.
Wallaahi qofta ku bedeshay qof yar ma ahan, shaqo adagay qabate. Mideeda kale, iska harawniyo gabdhaha walaalaha dhiweys iska dhaaf.
Haye saaxiib, diyaar waaye.